Ayatollah Cali Xuseyni Khumeyni wuxuu ahaa hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan tan iyo 1989-kii, markii uu bedelay Ayatollah Ruhollah Khomeini kadib geeridiisii. Wuxuu ahaa hogaamiye leh awood aad u weyn, micnaheedu waa inuu gacanta ku hayay go'aaminta siyaasadda gudaha, dibadda, ciidamada, arrimaha diiniga ah ee Iiraan. Khumeyni waxaa lagu tilmaami jiray qof reer qalafsan oo aan dhaqan siyaasadeed ku furfurnayn gudaha Iiraan, isla markaana si xoog ah u xakameyn jiray mucaaradka iyo diblomaasiyiinta. 28-kii February 2026 waxaa dhacay weerar militari oo ballaaran oo lagu qaaday Iiraan, kaasoo ah iskaashi u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil. Weerarkan waxaa lagu bartilmaamsaday xarumo muhiim ah ee ku yaala Tehraan, gaar ahaan goobaha la xiriira hogaamiyaasha sare. Dowladda Iiraan waxaa markii dambe ku dhawaaqday in Khumeyni uu dhintay weerarkaasi, islamarkaana ay bilowday 40 maalmood oo baroordiiq qaran ah. Weerarka ayaa ah qayb ka mid ah dagaalka ballaaran oo u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka, kaas oo salka ku haya xiisadda siyaasadeed ee hubaysan iyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Israa'iil waxaa la sheegay inay damacsan tahay in la joojiyo awoodda militari ee Iiraan, in la daciifiyo taageerayaasha siyaasadda iyo xulafada kooxaha sida Hezbollah iyo Hamas ee hordeedka Ciraaq iyo Lubnaan. Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay sii waday horumarinta barnaamijka hubka nukliyeerka, taas oo loo arkay halis amni. Geerida Khumeyni waxay keentay baaxad siyaasadeed oo aan hore loo arag, maadaama aanu jirin beddel cad oo loo qabtay booskaasi. Sida ku xusan dastuurka Iiraan, waxaa la sameeyey gole ku meel gaar ah si uu u maamulo howlaha dowladnimo ilaa la dooranayo hogaamiye cusub. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday xili baroor diiq ah, waxayna ku tilmaantay geerida Khumeyni, iyadoo ku baaqday shacabka in ay yimaadaan oo ay iska caabiyaan cadowga. Ururka caalamiga ah iyo dadaal badan ayaa ku baaqay in loo joojiyo colaadda, islamarkaana la soo celiyo wadahadal nabadeed. Dalalka sida Ruushka, Shiinaha ayaa cambaaray weerarka, iyagoo ku tilmaamay mid xadgudub ah sharciga caalamiga ah. Midowga Yurub ayaa sheegay in geeridu tahay wakhti go'an u ah taariikhda Iiraan, islamarkaana ay u baahan yihiin dib u dejin iyo in dib loo eego siyaasadda dalkaasi. Qaraxan iyo geerida hogaamiyaha sare waxay sababtay kacdoon military, iyadoo Iiraan bilowday howlgallo diyaaradeed lagu soo jawaabayo weerarka. Waxaa jira cabsi weyn oo ku saabsan in xaaladdu u gudubto dagaal ballaadhan oo gobolka ah, taas oo saameyn weyn ku yeelan karta amni, dhaqaale, jiritaanka siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale. Suuqyada shidaalka iyo gaadiid badan, gaar ahaan Strait of Hormuz, ayaa noqday kuwo khatar sare leh, taas oo saameyn kara qiimaha shidaalka adduunka. Ma jiro waddo cad oo tilmaamaysa cid bedeli doonta booska sare, taasoo abuuray su'aalo ku saabsan xiisadda Iiraan. Hogaamiyaha cusub waxaa loo doortaa nidaamka sii shaqeeyo. Qaybta militariga IRGC ayaa xog yeeshay, taas oo ka dhigi karta Iiraan mid aad u adag oo kacdo. Saameyntan waxaa ka mid ah cabsi laga qabo in ay Iiraan sii koriso taageerada kooxaha gobolka ku sugan, in wadahadal caalami ah loo bedelo nabad waarta. Dilku waa calaamad uu yahay bedel weyn oo ka mid yihiin siyaasiyiinta iyo taariikhda Bariga Dhexe. Waxay keeni kartaa xasilooni daro siyaasadeed, falcelin dagaal iyo su'aalo ku saabsan mustaqbalka Iiraan. Waa dhacdo aad u muhiim ah oo u baahan in la falanqeeyo dhinacyo badan taariikhda siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha caalamka.